Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada. Waxaan halkan idiinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, iyo sidoo kale dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Iyo waxaan halkan idiinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee xaaladaha Geeska Afrika. Qodobada wararkeena ugu doorkaroon waxaa ka mid ah dagaalo lagu riiqmay ayaa halkoodii kasii socda waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan deegaanada Amxaarada iyo Canfarta. Xoogaga TPLF oo sheegay in cir iyo dhul laga weeraray, iyo sidoo kale Abiy Axmed oo khudbad hanjabaad iyo waano iskugu jirta u jeediyey golihiisa cusub ee wasiirada ee uu dhowaan magacaabay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalinta calanka ee 12-ka Oktoobar oo maanta ku beegan fariin u diray dadka Soomaaliyeed, isagoo ugu hambeliyey maalinta calanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa daqiiqadaha soo socda aad halkan ku maqli daawan doontaan ee u diyaar. Dagaalo lagu riiqmay ayaa halkoodii kasii socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada iyo Canfarta. Sida la wada ogyahay, markii hore waxaa weerar ahaa Tigreega, balse saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamada huwanta waxay weerareen fadhiisimaha ciidanka Tigreega. Jabhadda TPLF ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay soo bandhigay hub culus. Sidoo kale ciidamada isbahaysiga ee Amxaaradu hogaaminayso ayaa iyaguna dhankooda cirka ka wada duqeyn xoogan. Dagaaladu waxay u socdaan si aan kala joogsi lahayn. Waqooyiga gobolka Wallo ee ay ka socdaan dagaalada xoogani ayaa waxaa laga soo sheegayaa in isla gobolka Wallo koonfurtiisa soona xigta dhanka deegaanka Oromiya, magaalada Ambasel, in ay weerar dhabarjabin ah kusoo qaadeen ciidanka Tigreega, kuwaasi oo lagu geeyay dhulka buuraleyda ah. Hadday arrintaasi dhacdo, waxaa go-doon galaya xarunta gobolka Wallo ee dhisay. Dhanka kale, xoogga mucaaradka TPLF ee Tigreega ee dalka Etoobiya ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada militariga dowladda federaalka Etoobiya ay soo qaadeen weerar jiho kasta ah oo uu ka mid yahay gobolka Amxaarada. Militariga Etoobiya oo taageero ka helaya ciidamada Amxaarada waxa ay bilaabeen weerar isku xiran oo jiho kasta ah. Dowladda Abiyi ayaa carabka ku adkaysay in howlgalka militari ee waqooyiga lagu beegsanayo TPLF oo si rasmi ah ugu calaamadaysay urur argagixiso ee aan loola jeedin shacabka. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay in inkasta oo uu jiro weeraro cusub, haddana ciidamada aysan weli soo gaarin gobolka Tigreyga. Waxa uu sidoo kale sheegay in TPLF aysan ka warhaynin wax ku lug lahaansho ah ciidamada Eritrea, kuwaasi oo horay militariga Etoobiya u taageerayay intii uu socday dagaalka 11 bilood jirsaday. Ciidamada militariga Etoobiya iyo ciidamada maamulka Amxaarada ayaa dhan kasta naga furay weerar cir iyo dhul ah oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa, ayuu yidhi afhayeenka TPLF. Ujeedka ayaa ah in shacabka Tigreega dib u qabsadaan oo ay xasuuqaan. War-saxaafadeed luuqadda Amxaariga ku baxay oo ay soo saareen TPLF ayaa sidaasi lagu yidhi. War-saxaafadeed kale oo luuqadda Ingiriiska ku baxay ayay TPLF ku sheegtay in ay nabad mar kasta u diyaarsan yihiin. War-saxaafadeedkan afka Ingiriiska ku baxay ayaa u muuqday mid calaacala oo beesha caalamka ay fariin ugu dirayso kooxda TPLF. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo dhowaan loo caleemo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Etoobiya ayaa khudbad hanjabaad iyo waano iskugu jirta u jeediyey golihiisa wasiirada. Abiy Axmed oo wasiirada iyo wasiire ku-xigeenada cusbaa khudbad ka horjeedinaya ayaa yidhi: "Noqda kuwa raad reeba oo ay bulshadu ku xasuusato wixii ay qabteen. Xilku yuusan noqonin mid dhanaansi ah oo ka faa'iidaysataan haddii ay ummadda sidii loogu talagalay ugu adeegin oo aad arrimihiina gaarkaa uga faa'iidaysataan. Hadhow dariskiina iyo asxaabtiina in aad la fadhiisataan oo aad dhex gashaan way idinku adkaan doontaa." Abiy Axmed oo u degaya wasiiradiisa cusba ayaa yidhi: "Kaftan looma baahnaa, waa in fursaddan aad hesheen looga faa'iidaystaa. Qofkii si wanaagsan bulshada ugu adeegi waayaa waa inuu xilka banneeyaa. Qowmiyad hebel ayaanahay, diin hebel ayaan haystaa, ama ciidan xoog badan ayaan Facebook ku leeyahay, arrintaasi ma soconayso," ayuu yidhi. Waxa ayna ku adkay saddexdii sano ee lasoo dhaafay. Abiy Axmed oo hadalka sii wata ayaa yidhi: "Tuugnimada iyo saboolnimada waa inaan xididada u siibnaa.
Shaqooyin culus ayaa ina sugaya. Halkan qowmiyad kumaynan imaanin, kumana matashaan. Waxaad u joogtaan shacabka Itoobiya inaad u adeegtaan, ayuu yidhi. Abiy Axmed ayaa hadalkiisa kusoo afmeeray: "Hawshu way sii socon doontaa. Qofkii si khaldan kusoo fuulay tareenkana si khaldan ayaa looga dejin doonaa, qofkii si khaldan uga degayna si saxan ayuu kusoo fuuli doonaa." Dhanka kale, madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir oo maalintii shalay ahayd dalka Masar booqasho ku tegey ayaa kulan la qaatay dhigiisa Cabdulfataax Al Siisi. Salva Kiir ayaa sheegay in Abiy Axmed horey ugu ballanqaaday in uu dib ugu bilaabi doono wadahadaladii Masar iyo Suudaan kala dhexeeyey ee biyaha marka lasoo dhiso dowladda cusub ee Itoobiya. Salva Kiir waxa uu sheegay in Abiy Axmed ballantiisa uu ka baxay oo uusan oofinin. Salva Kiir ayaa dalka Masar ku sifeeyey gurigoodii labaad. Maalmo ka hor xilligii uu caleemasaarkii Abiy Axmed kasoo qayb galay, waxa uu ammaan ku harqiyey dalka Itoobiya, isagoo oo sheegay in Itoobiya ay u gashay abaal aysan weligood hilmaami doonin. Dalka Koonfurta Suudaan ayaa ka mid ahaa dalalka ka kooban ee sida tooska ah ula safnaa Itoobiya kana soo horjeeday siyaasad. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay xuska maalinta calanka Soomaaliyeed ee 12-ka Oktoobar oo ku beegan maanta ayaa fariin u diray dadka Soomaaliyeed, isagoo ugu hambaliyey maalinta calanka. Rooble ayaa ugu baaqay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in laga wada shaqeeyo midnimada iyo horumarka dalka si aan horay ugu sii socoto dowladnimada Soomaaliya. "Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa maalinta calankeenna ee 12-ka Oktoobar oo ku beegan maanta oo kale 67 sano ka hor," ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa sii raaciyey in calankeenna ha sarreeyo, gobonnimada Soomaaliyeedna ha waarto. Gallad waxaan u haynaa geesiyadii usoo halgamay difaaca calanka iyo ciidda Soomaaliyeed. Sanad walba maanta oo kale 12-ka Oktoobar ayaa si weyn loogu xasuustaa in maalinta calanka, iyada oo la qabto xaflado iyo damaashaadyo kale lagu weyneeyo markii ugu horreysay oo la isku raacay in calanka Soomaaliya leedahay, waxaana inta badan laga sheekeeyaa taariikhdiisa. Calanka Soomaaliyeed waxaa naqshadiisa lasoo bandhigay sanadii 1952-dii, iyada oo ay Qaramada Midoobay ogolaatay sanadii 1954-tii, markaasi oo uu tegay Cabdulaahi Ciise. Xuska ayaa sanadkan kusoo aadaya xilli muhiima, islamarkaana aada isha loogu hayo kiiska badda ay maanta ku dhawaaqayso maxkamadda ICJ, iyada oo guusha loo saadaalinayo dhanka Soomaaliya. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa war waxaan dal iyo dibad idinka haynay. Tan iyo intaan warkan warkiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.